Gabadh aan reer lahayn ayaa la yidhahdaa. Marka macnuhu muxuu ku dhacayaa? Kuwa aan guursan karin faqri daraaddii, xoolo la'aan daraaddii, kuwa aan guursan karin ee laakiin cifada raadinaya iyo inaynan xaaraan ku dhicin, ha is ilaaliyeen buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, xataa yugniyahum Allah min fadlihi. Yacni qofka ka cajisay nikaaxa iyo guurka iyo Allah wuxuu amrayaa inuu is ilaaliyo, cifana uu la yimaado. Maxay la macno tahay marka? Faman lam yastatic facalayhi bisawm. Maxay kaloo la macno tahay? Amaa Mucaawiya fasucluukun wa ankixu alayaama minkum alsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allahu min fadlihi. Culummadu waxay dhaheen in yakunuu fuqaraa'a qanaaco waa lagu fasiray, oo qofku inuu qanaaco leeyahay waa wax qiimo badan. Waxaa kale oo lagu fasiray ijtimaacu alrisqayn, labadii risqi hadday kulmaan, oo qofka waxaa loo qoray risqi baa loo qoray, kana risqi iyo cuntaa loo qoray, labadoodu markii ay isu imaadaan xag iyo xaggu Ilaahay ka keenaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa Cumar wuxuu dhihi jiray: cajibtu liman ibtaga alghina bigayri nikaax. Waxaan la yaabay qof hodantinimo raadinaya guur la'aan. Wuxuu rabaa inuu dhaho guurka iyo xoolaha isla socda, guurka iyo barwaaqada isla socda, guurka iyo hodantinimada isla socda. Markaasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlihi. Walidaalika baa culummada qaar ka mida waxaa laga wariyey inay dhaheen an Allaha tacaala wacada alghinaa binnikaaxi wa bitafaruq. Labada qof hadday isguursadaanna Ilaahay wuxuu u ballanqaaday khino iyo inay xoolo helayaan. Haddii ay kala tagaanna Ilaahay wuxuu u ballanqaaday mid walba in sidiisa lagu arsuqi doono. Wa in yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacatihi. Hadday kala tagaan mid walba goonidiisa ayuu Alle u arsuqayaa. Arrinkaa waxaa sii xoojinaya Ilaahay wuxuu ku leeyay fi suurati Nisaa: waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum. Kuwa aan awoodin inay meher bixiyaan oo gabdhaha waxay ku guursadaan xorta ah aan haysanin, hadday addoommo jiraan addoommada ha aadeen. Fiiri, maxaa leeyahay? Haddayna awoodinba waxay ku guursadaan, intay xaaraan ku dhici lahaayeen gabdhaha addoommada ha aadeen. Haddii hadda lama hayo, fa calaykum bisawm. Waxaan leenahay dhalinyaro, alarsaaqu biyadillaahi waxdahu. Arsaaqadu horta Ilaahay gacmihiisay ku jirtaa, waxdahu, keligii subxaanahu wa tacaala. Imtixaamo oo faqri iyo xoolo yari lagu imtixaamo, caafimaad xumo lagu imtixaamo, ilaa aakhirihi. Imtixaanka dunida wuxuu leeyahay aniga waa la ihaanaystay, Rabbigay baa saa ii galay. Allah wuxuu leeyahay arrinku sidaa maha. Midkaanu xoolaha siinay iyo midkaanu faqriga ka dhignay labaduba xikmad baan saa oga dhignay lahaa, koontooyinkiisana xoolo laga buuxin lahaa, akhniyana dadka laga wada dhigi lahaa. Qaar baa qooqi lahaa buu Alle leh, qaar baa xadgudub samayn lahaa, qaar baa xoolaha dadka ku dili lahaa, qaar baa xoolaha dadka ku xaqiri lahaa. Waana waaqic hadda oo intaa xoogaa qofku markuu wax yeesho waa ka duwan yahay dadka kale, ilaa man raxima Rabbii. Maxaad u malaynaysaa bulshada qaybaheeda oo dhan haddii la yidhaahdo waxaa la siinayaa qof walba waxa uu doono? Qaacido kale oo qur'aani ah fii suurati Alfajr, Allah waa midka kule subxaana wa tacaala: faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman. Insaanka haddii la karaameeyo, caafimaad ziyaado ah la siiyo, xoogaa koontada wax loogu shubo, shaqo loo sahlo oo loo fududeeyo, gaadhi qurux badan uu soo gato, gaadhi guri dabaqa uu fuulo, sariir qurux badan uu ku seexdo, dhar nadaafadla uu xidho, barfuun idgoon isku buufiyo, gabadha ugu quruxd badan uu guursado, wuxuu leeyahay, wuxuu isleeyahay ama uu leeyahay aniga Rabbigay baa i karaameeyey oo i jecel. Wa amaa idaa haddayse noqoto, fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakrama wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, wa ama idaa ma btalaah faqadara calayhi risqah fayaquulu Rabbii ahaanan.
Haddii kanna waa ku imtixaaman yahay dunida, waa ku imtixaaman yahay caafimaadka, waa ku imtixaaman yahay awlaadda, waa ku imtixaaman yahay quruxda, waa ku imtixaaman yahay, waa ku imtixaaman yahay. Kanna waa ku imtixaaman yahay xanuun, caafimaad xumada iyo faqriga. Bal kanna inuu Ilaahay ku shukriyo, ku xamdiyo, qofka aan wax u geliyo. Kanna bal inuu ku xamdiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu yidhaahdo, ku shukriyo, yidhaahdo: "Alxamdu lilaah, Ilaahu adigaa sidan ii doonay," oo uu qadaha iyo qadarka kalsoonaado, siduu Alla yidhi: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun." Adduunyadan baa marka daaru limtixaani waalikhtibaari waalibtilaa. Intaa wey horta. Waa kii ninkii Soomaaliga ah yidhi: "Ma ogtahay curyaankuba caga looma waayine, caynkaa waxaa looga dhigay kuwan carare ee ladan inay ku cilmi qaataan." Yacni qofka curyaanka ah, indhahala, lugahala, gacmaha leh, gacmahala, Ilaahay waxba ooma waayin, laakiin kan caafimaadka qaba yaa loogu talagalay inuu ku cilmi qaato. Sidaa daraaddeed kelimadaasi waa kelimadaanu u bixinay muqadimada. Amaa aayaadka iyo axaadiista ay dadku qaarba dhinac u jiijiidanhayaan, wax iska hor imaanaya Qur'aanka kuma jiro. Qur'aanka iyo xadiidtu ka ansaxday Nabiga sal ly salam wax iska hor imaanaya lama arko, waa waxyi saxiixa labaduba. Fa mithaal ahaan, Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam markuu noo xadidayo uu leeya: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Markuu leeyahay: "War dhallinyaroy, qofka awooda ha guursado, qofka awooda ha guursado." Alla markuu leeyahay subxaana, nabigu markuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, waa sida asalka ahee qofka awooda weeye. Baa'aduna sida xoogga badani waa inuu yahay qofku qof awooda calal aqal meherki inuu bixin karo, oo mas'uuliyaddii qaadi kara, oo xoolo uu gabadhan ku doonto haba yaraata eh inuu haysto ayaa baa'ada lagu fasiray. Sida xoogga badan waa sida. Kadib uu nabigu wuxuu raaciyey sal ly salam: "War qofkan intaa awoodi karino, faman lam yastatic fa calayhi bisawm." Qofkaan intaa awoodi karinow, shahwadaada wixii kaa jebin lahaa samee, oo ah inaad soonto, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Taasi marka maxaa la macno ah? Waxaa lamida aayaadka Qur'aanka ah ee nabigu noo sheegay sala alla alay slam. Intaan aayaadka u gudbin, gabadhii la dhihi jiray Faadimo binti Qays ee saddexda nin ama labada nin ay haasaawaha u soo bandhigteen, ee mid ka mida uu ahaa Mucaawiya. Waayo waxaan rabaa mawduuca inuusan dheeraaninoo aan si kooban, khayrulkalaami maa qalla wadalla, in yaroo kooban inaan idin siiyaan doonayaa. Marka faahfaahin dhaadheer ma gelayo. Gabadhii ay saddexda nin wada, saddexda saxaabi ay la wada haasaaween ee uu ka mid ahaa Mucaawiye, Mucaawiya binu Abi Sufyaan, nabigu sal ly slam wuxuu Mucaawiye gabadhaa kagala teliyey, wuxuu yidhi: "Fasucluuq laa maala lahu," yacni xoolo ma haysta wey. Waxaad garanaysaa inuu Mucaawiye uuse eber ahaabaad garanaysaa, oo xataa wuxuu gabadha ku mehersada uusan haysanin. Kadib nabigu waa kii kula dardaarmay Usaamata binu Zayd inay guursato nabiga sal ly slam. Idan xadiidka "faman lam yastatic fa calayhi bisawm" iyo way isleeyihiin Mucaawiya fa sucluukun. Horta labadaa marka way isleeyihiin. Kow, intaa marka laga tago, maxaa lamida qowluhu subxaanahu wa tacaala: "Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlihi." Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, ha yacni ha is ilaaliyeen oo ha dhowrsadeen oo xumaanta iyo zinada ha ka fogaadeen kuwa aan awoodi karin wax ay dumar ku guursadaan. Idan xadiidkii fiiri: "Faman lam yastatic facalayhi bisawm" iyo amaa Mucaawiya fasucluukun laa maala lahu iyo aayadda "walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan" waa isku macaani wey. Qur'aanka iyo axaadiidtuna sidaas bay isu wada fasirayaan kulligood. "Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan Xataa yugniyahum Allahu min fadlihi. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay wa ankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Aayaddan ayadu way ka yar duwan tahayo, khitaabka waxaa lagula hadlayaa oo lagula hadlayaa awliyaa lumuurka oo laba qaybooda, kuwa axraar ah oo xor ah, dadka gabdho iyo wiilal xor ah iyo gabdho iyo wiilal addoommo ah, dadka mas-uulka ka ah. Waayo, alayaama waa jamcu ayim, waana qofka aan lahayn, ama nin ha noqdo ama dumar ha noqdee, aan nin aan reer lahayn baa la yidhahdaa ayaama, ayimka sidaasaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa rajulun ayimun wa imra'atun ayima, nin garooba ama nin aan reer lahayn dheh iyo halkaa unbay taagan tahay. Qofka Alle dartii u guursadana nabiga ayaa ballan qaaday, xadiis buu Allah ballan qaaday, halka ansaxo, Allah ballan qaaday oo Nabi Moxamed buu noo soo mariyey asagoo leh: "Wanaakixu aladii yuriidu alcafaaf", qofka doonaya inuu guursado, Alle dartiina u guursadaya, inuu dhowrsoonaado, Allah subxaanahu wa tacaala baa gacan siiya. Waa ballan uu Alla qaaday subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo suurtagala inuu ninkan Ilaahay u fududeeyo gabadh wax yar ku qancda, meher yar qaadata, qanaaco badan ku sabarta oo ku sabarta oo u dulqaadata nolosha ayaa ayadana laga yaabaa. Waxaa kaloo suurtagala dadka Ilaahay xoolaha siiyey in ay qofkan caawiyaan, sida haddii aayadda hadda arkayseen ee hadda aanu soo marnay. Walidaalika ninbaa Xasanu Albasri oo taabici kabiir ahaa, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Qad khataba ibnatii jamaaca, faman usawijuha?" Yani wuxuu yidhi, rag badan baa gabdhahayga i weydiista ee keensiya. Markaasuu yidhi: "Minman yattaqi illaaha", midka Alla ka baqa. Maxaa dhacay? "Fain axabbahaa akramahaa wa in abgadahaa lam yadlimhaa" buy. Hadduu jeclaadona wuu karaamayn, hadduu u cadhoodana kuma xadgudbayo. Fiiri marka, qofka Alla ka baqaya baa lihi, qofka xoolaha lama dhihin, qofka Alla ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Marka muhiimaddu asalka xoolaha maaha iyo khininimo badan ma aha. Innagoo ka hadli doonno qodob muhiima oo ah maxaa lagu tacriifin karaa khininimada iyo faqriga. Tacriif ma leeyahay? Maya, ma leh. Cid isku waafaqdana lama arko, kanaa khani ah iyo kanaa faqiira midna. Intaa haddii aan kaga soo tago qodobkeennii koowaad, waxaan u gudbayaa qodobkeennii labaad oo ah saddex qiso oo mawduucan xidhiir la leh inaan idinla wadaago biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Qisada koowaad waa nin la yidhaahdo taabici oo Saciid bin Musayib la yidhaahdo, raximahu llahu. Caalim buu ahaa jaliil oo aad u qiimo badan, sida Abubakar ibnu Abi Daawuud uu soo warinayo raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Khulaasada qisadu way dheer tahay, risaalo ayaan ka qoray oo magaceeda la yidhaahdo Waa Nasiiba ku Naso. Dabcan hadda way dhammaatay, laakiin haddii la raadiyo waa la heli, mar kalena waa la dabcin doonaa insha Allah ilaa muddo aad iyo aad u dheer. Waa Nasiiba ku Naso. Waa Nasiiba ku Naso macno weyn bay xambaarsanayd. Haddaan qisadan soo aruuriyoon soo koobo, gabadh caalimada oo cilmi badan oo cilmigii Saciid oo dhan cabtay ayuu dhalay Saciid bin Musayab raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Ninkii la dhihi jiray Cabdilmelik binu Marwaan ayaa wiilkiisii u soo doonay, wiilkiisii ayuu u soo dalbay oo ahaa Weliid. Wuxuu yidhi: "Gabadhaadaan u rabaa." Waa diiday baa la yidhi. Laakiin wiil kamida ardaydiisii, u fiirsada qisadan, wiil kamida ardadiisii oo Ibni Abi Wadaaca la yidhaahdo, Alxaaris binu Sabiira nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Asagii baa ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: "Waxaan ka mid ahaa ardadii Saciid bin Musayib raximahullah. Maalin maalmaha ka mida ayuu i waayey. Markuu i arkay kadib ayuu yidhi: 'Xaggeed ku maqnayd waayahan?' Waxaan ku idhi," buu yidhi, "xaaskiibaa iga geeriyooto, iga dhimatay, sidaas ayaan ku mashquulay. Xaas kale ma samaysatay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa xaas kale isiinaya oo ii guurinaya?" Markaasuu yidhi: "Anigaa ku siinaya oo kuu guurinaya." Muxuu haystaa baad u malaynaysaan Saciid binu Musayib raximahu llahu tabaaraka wa tacaala? Wuxuu yidhi: "Waman yuzawijunii, waman yuzawijunii Wamaa amliku ilaa dirhamayni aw halaatha. Wuxuu yidhi, waa kuma qofka gabadhiisa isiinaya? Xoolaba waxaan ka haystaa 2 dirham ama 3 dirham. 2 dirham iyo 3 dirham ka badanba xoolo ma hayste eh, yaa gabadhiisa igu darsanaya? Saciid binu Musayib wuxuu yidhi, anigaa kugu darsanaya. Waa caalimkii oo ma samaynaysaa? Markiiba intuu makhraati u yeedhay ayuu gabadhii ku mehriyey. Orodoo gurigaaga aad buu yidhi. Waan soomanaa buu yidhi Saciid bin Musayib, cafan, Ibnu Wadaaca, waan soomanaa buu yidhi, waa soon sunne ahe, laakiin guriga maxaa ii yaallay? Anigoo afuraya oo aad u yaaban waxa maanta dhacay, oo ku afuraya maxay? Khubsan wa zayta, anigoo khubus iyo macsaro yar ama olyaliiba ku afuraya, ku suxuuranaya. Waa khubus iyo saliid anigoo ku afuraya ayaa albaabka laygu soo garaacay buu yidhi. Waa kuma ayaan idhi buu yidhi. Waa Saciid buu yidhi. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacay buu yidhi, magaaladan aan joogno qof walba oo Saciid la dhihi jiray ilaa sheekha ma ahane, oo maanta saacado ka hor gabadhiisa igu meheriyey, se waa Saciid binu Musayab buu yidhi. Markay aragtay xishoo daraaddii bay dhulka la dhacday. Kadibna waxaan daboolay buu yidhi oo aan qariyey buu yidhi faqri daraaddii waxa aan cunaya oo saliid iyo maxaa la yidhahdaa khubus ahaa. Kadibba intaan dhagax qaatay ayaan bilaabay inaan deriskayga ku tuuro. Deriska oo kale ordayaa ii yimid: war Saciid binu Musayib baa gabadhan ii soo geliye, bal arrintan ayadaa hooyadii gaadhsiiya. Markiiba hooyadii baa la gaadhsiiyey. Hooyadii ordaysaa timid, waxay tiri, xaaraan baad iga tahay haddaad gabadhaydaa taabato 3 maalmood. Gabadhii bay qaadatay. Calaa kulli xaal, gabadhii bay soo hagaajisay 3 maalmood. Raggu gabadh haddii garooba lala aqalgalo, 3 beri bay sunnadu tahay in aroos la ahaado. Hadday gabadh tahayna 7 beri sida sunnada ah. Waa sidaa. Ninkan bil buusan ayuu gabadhii aroos ku ahaa. Qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga iyo cilmiga iyo quruxda iyo waxay isku darsatay. Kadibna mar alla markay bil u dhammaatay ayuu sheekhii darsigiisii soo aaday. Mar intayna waxay tidhi, xageed u socotaa? Masjidka. Soo tuko oo igu soo noqo. Ijlis bay ku tidhi, fadhiisa bay tidhi. Ucallimuka cilma Abi Saciid, cilma abi, aabbahay cilmigiisa oo dhan anaa ku baraya. Qisadaasi maxaad ka garanaysaa? Maxaad ka dareenteen? Waa qiso cajiib ah oo motivation siinaysa oo tashjiicin siinaysa qofka markaa dhallinyarada ah ee inuu isdhiibo aan marno ahayn. Taasi horta waa qiso aan soo aruuriyey, waad se akhrisan doontaan insha Allahu tacaala. Qisada labaad waa nin la yidhaahdo Julaybiib, waa saxaabi asagana. Kani waa saxaabi radia Allahu tacaala canhu. Qiso la yaab le ayuu leeyahay. Anas binu Maalik baa qisadan ayada ah noo sheegaya. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Julaybiib, qof nin laga qurux badan yahay waa bini aadamka, wax foolxun ma jire eh, laakiin insaanku siduu Ilaahay u abuuro subxaana wa tacaala xikmad buu oga dan leeyahay. Aragtida bini aadamka nin laga qurux badan yaho faqri ku darsaday ayuu ah. Nebi Muxamed buu laazimi jiray sala Allahu calayhi wasalam, cilmigiisuu qaadan jiray. Maalin maalmaha ka miduu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, war Julaybiibow, maxaa kuu diiday inaad guursato? Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, yaa gabadhiisa igu daraya? Sidaan u ekahayna waad aragtaa, waxaan intaa ku darsaday faqri baan ku darsaday, foolxumadana faqri baa ii dheer, anigaa kuu guurinaya buu yidhi. Kadibna gabadh laga geeriyooday oo u ogaa inay garoob ahayd oo aynan nin lahayn ayuu u soo diray, nin buu u soo diray, maxaa la yidhaahdaa, reerkii fariin u soo diray. Waxaa lagu yidhi, u tagoo waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamed baa gabadhiina raba sala Allahu calayh wasalam. Ninkii markii lagu soo hormaray aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa gabadhaada raba. Markuu ninkii farxay ayuu yidhi, laakiin asagu isuma rabe eh. Riwaaya qaarkood nabigaaba ku yidhi baa la dhahaa calayhi salaatu wasalaam, asagu isuma rabe, hebel buu u rabaa. Sug buu yidhi, marka xaaskaan la soo tashane. Xaaskii markii loo sheegay nabigaa gabadhaadii kaa soo doonay, way farxday calayhi salaatu wassalaam. Kadib baa la yidhi, Julaybiib buu u rabaa. Kadibna gabadhii dhaar bay marto, waxay tidhi, ma siinayo. Se gabadhii la doonayey baa maqlaysay, halkaasay ka dhawaaqday oo waxay tidhi, Waayo dadka Nebi Moxamed warkiisa celinaya, wallaahi inaan Nebi Moxamed warkiisa la celinaynin, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu nabigu u duceeyey ninkii la dhihi jiray Julaybiib, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waana gabadhii kusoo degtaa la yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Aayaadkaasaa la sheegaa sabab nusuulkii. Culummada qayb ka mida ayaa tilmaamay oo dhahaan taas ayay ku soo degtay. Taasna waa qiso kaloo iyadana aad u qiimo badan oon aad iyo aad u soo arooriyey. Qisada aan ku khatimayo waxaa weeye waa saxaabigii le Saciid ibna Caamir Aljumaxi. Asagana qiso aad u dheer buu leeyahay oo aad u qiimo badan. Saciid binu Caamir Aljumaxi ghaswatu Khaybar iyo wax alla wixii ka dambeeyeyba waa ka qayb galay. Marka saxaabi jaliila ayuu ahaa. Nabigu markuu geeriyoodayna, sala Allahu calayh wasalam, wuxuu la dhaqan la falgalay Abubakar uma Cumar. Cumar wakhtigiisii, radia Allahu tacaala canhu, yaa Shaam qayb meel ka mida, weliba Xims la yidhaahdo, ayaa madax looga dhigay isagoo diidan. Isagoo diidan baa madax looga dhigay. Waa ninkii Khubayb binu Cadiy dilkiisii taagnaa, asbaabuhu kusoo islaamay bay ka mid ahayd, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Saciid binu Musayib iyo Khubayb binu Cadiy iyo saxaabada oo dhan, ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Axibaa'i fillaah, saxaabigan qiimaha badan asaga oo meel dhan madax ka ah ayaa Cumar binu Khataab wuxuu yidhi: fuqarada dhulka Shaam, fuqarada joogta ha la ii keena liistadooda. Kadib fuqaradii baa waxaa lagu daray Saciid binu Caamir Aljumaxi baa ku jira. Cumar binu Khataab madaxuu qabsaday. Innaga keenna meel yar loo dhiiba soo ibar ma waa waxa guusha loo gaari waay sooma? Tawjiihaad khaasay arrintaa u baahantay. Cumar lacag buu u soo diray 10, yani waxaa la dhahaa wuxuu u soo diray lacag 10,000 oo diinaara buu usoo dhiibay. Mar alle markii guriga lagu soo geliyey, yani loo keenay, ayuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Reerkan maalinna waxbay cunaan, maalin wax ma cunaan. Xaaskii baa dhawaaqdoo tidhi: usiiba amiiru lmu'miniin, ma Cumar bin Khataab baa la dilay? Bal acdamu min dalika, wax ka weyn baa dhacay buuri. A usiiba almuslimuuna fii waqca, ma muslimiintii baa intay dagaal galeen laga adkaaday? Bal acdamu min dalika, ma garan hayay tidhi wax ka weyn. Dakhalat calaya dunya litufsida aakhiratii. Dhiirigelin iyo tashjiicin aan da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna u samaynayno biidnillaahi subxaana wa tacaala. Marka koobaad, waxa nagu caawin kara inay arsaaqadda Alla noo furo si aad gabdha qurqurux badan oo ehlu diina, diin iyo dal iyo intaba u adeega aad u guursataan, awlaad quratul cayn ana aad dunida ugu soo biirisaane oo dunida diin ku haga. Adducaa, adducaa, adducaa. Inaad gacmaha kor u taagataan, habeen barhkii soo kacdaan, salaatuleyl aad tukataan, aad dhahdo: Rabbiyow, shahwadan i gubaysa xaaraan lama aadi karo, ciqaabkaagaan ka baqayaa. Rabbiyow, albaabada khayrka ii fur oo arsaaqadda ii fur oo Rabbiyow jeebkayga wax soo geli. Ducadaa iyo baryadaas horta waana laga rabaa, waa kow. Qodobka labaad ama saddexaad waa aliraadatu waalcaziimatu waalijtihaad. Waa inaad dhaxda dhiisha ka dhigataan, waa inaad go'aan qaadataan, waa inaad diyaargarowdaan, kadibna waa inaad dadaal ku darsataan. Ma aha inaad qaad iyo caleen meel la fadhiisataan, ma aha inaad wakhtigiinna TikTok iyo social media aydan waxba ka faa'iidaynin inaad wakhtigaaga ku dhumiso. Ma aha inaad maalintii oo dhanna hurido, habeen oo dhanna aad soo jeedo. Ma aha inaad derbiyada i istaagta meelaha, ma aha. Laa, waa inaad ijtihaad samayso weye, waa inaad dadaasho weye, waa inaad albaabo badan garaacdaa. Qofkii in badan albaab garaaca, akhiiran marka dambe waa laga furaa. Midda kale, alakhdu bilasbaab. Waa inaad asbaabta idinku caawin karta ama waxyaabaha idinku caawin kara inaad noloshiinna qurxisaan, si aad waalidiintiin u anfacdaan oo aad reero u samaysataan oo shahwadiinna xalaasha aad boos ugu heshaan Oo zinada iyo aidiska iyo xumaanta iyo qowmuluudnimada aad oga fogaataan, ummadda Nebi Muxamedna u badisaan sala Allahu calayhi waali wasalam, cibaado dhab ana aad markaa Ilaahay caabudaan, waa inaad asbaabtii aad la timaadaan. Qodob kale waa alqanaaca. Wiilal iyo gabdhaba warkuu ku socdaa, wiilasha keliya ma aha. Qofku waa inuu ku qanacsan yahay wixii loo qoray oo loo qadaray oo loo xukumay. Goorma? Habeenkii uu caloosha hooyadii intuu galay uu gaadhay 4 bilood iyo 10 habeen. 4 bilood iyo 10 habeen wixii loo qoray buu cuni, wixii loo qoray buu heli, wixii loo qoray buu dhali, wixii loo qoray buu guursani, wixii loo qoray buu mari, wixii loo qoray, wixii loo qoray. Waa inaad qanaaco ku qabto meesha aad joogto, laakiin ha seexanin, ha seexanina, dadaal, ha seexanina, go'aan qaado, ha seexanina, asbaabta qaado. Qodobkaana waa qodob muhiima. Ogaadana, guurku waa nasiib. Wax alla wixii lawxul maxfuudka ku qoran marna kuma seegaysay, ogow. Maxaa kaloo intaa muhiima? Waxaa muhiima oo nagu caawin karaa in meherka la yareeyo, si khaasan gabdhaha oo la hadlayaa, in guurka la khafiifiyo, si gaar ah waalidiintaan la hadlayaa, anigu aan ka mid ahay. Meherka in la khafiifiya gabadhaa leh waa meherka, arooska in la khafiifiyana hooyadaa leh, aabbaha xataa ma.